Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abwaan Cabdi Siciid. Badin maayo hadal, waxaan isdul taagayaa saddex meelood uu ka dhawaajiyey ninkan Laambad lagu sheegayo. Oo ka hore wuxuu yidhi ninkaasi, wuxuu yidhi inanta Ogaadeen maaha, annaguna maanu dhalin. Waa beentiisa. Maan odhan anigu inanta Ogaadeen maaha, Isaaqna muu dhalin maan odhan, laakiin waxaan ku yidhi iska hubso. Iska hubsana waa erey saxa. Waxaa kaloo isul taagaya, wuxuu yidhi beenaale gabayga waa ka madnuuc. Af kastaba ha noqda eh, hadalba wuxuu isugu yimi run iyo been, labadaa ayuu noqday. Hadday gabay tahay iyo hadday geeraar tahay iyo hadday hadal tahayba, labadaasunbuu qaybsanay. Markuu laba u qaybsanay, meel ay kaga taallo beeni gabay waa ka xaaraan xaaraam, anugu ma garanayo, isagaa sheegi. Markuu af kastaaba iyo erey kasta oo ka midiba uu run iyo been uu qaybsanay, waxaad wax u haysataa hadday wax kala noqdaan, ilaa been ma sidatay, maxaad ku sheegaysaa? Maxaad ku sheegaysaa markaad doonaysa inaad taa waa been hadday ka madnuuc noqoto? Bal ereyga halkiisa gashay loo adeegsanayo ha sheego. Hadduu leeyay beenaale waa ka gabayga waa ka madnuuc, waxaa weeyaan maaha midaan annagu maanta abuurayne, ilaa weligeed bay soo jirtay. Wixii been noqdana waa been baa lalahaa, ama gabay ha lagu sheega ama geeraar, wixii runna run bay ahaayeen. Okay, qodobka saddexaad isu taagay waxa weeye, wuxuu yidhi goormuu gabaygii sheeko noqday? Ogaadeenka waanu ku xaman jirnay badoonnimee, dee markuu hoyaalayay hoyaalayay ka waayey ayuu is yidhi waa sheeko. Waar hoyaalayay gabay maahee, midhaha laftoodaa gabay laydhaa, luuqda xaggaa doontaad ula kacaysaa. Intaa kadib ujeedkaygaanu gudbayaa. Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye. Idaa gabay albaabada murtida rarta suugaanta, irdaa gabay albaabada murtida rarta suugaanta, abaagana hamaansada nimuu eebba gaaransiiyey, aqoon-yahan af Soomaaligiyo ereyga qiimeeya oo ay u kala soocan yihiin awrta iyo geelu, abwaan guunahoo looga hadhay gabay odhaahdiisa inuu ilaa wadaagay yahayd aniga saaxiibe. Qof yaaroo akaa ka ah haddii aamus laga waayey, ururi mooyiye la barin edebta suugaanta, ardal nacaasa agama luule aragtinaagoodle.
Isbiirtoole naanaabahoynan ka sheekeeya. Indhoolii fakaadayee socdee galayay odaadhe. Uduuf kacay abuuroo barkiyo uga xashay daandhe. Ubaatays magooshiyo suniyo ubaxa gamboorkiidhe. Ogaadeen ha sheegtee waxaan gabay aqoonayn. Hoyaalayey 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 hooye hoyaalayey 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 hooye. Ambaad lumay akaakiyo bidiyo ororogtiisii dheem. Asal waxaan ahayn iyo midgiyo arsankaari waadheem. Ogaadeen hadduu noqonayo adhaxda daarooda. Afkaa kuma go'aan odhan lahaa eed kastuu galooye. Abnaa soomtan Soomaaliyada lagu ilhaameeyey. Asalkiisu kama dheera iyo ayda reer bariye. Hadduu intaa diidan yuu erey ka keenayo. Oroomiyo Tigraybay iska dhalay aragtidaydii. Indhihiisa oo shana huguu ka ordi doonaaye. Adeerow ka joog waa hubaal inaan ku iibshaay. Waxaa intaa u raaca inanta uu sheegayay oo aqoonsiga haysatay marka uu gabyayaba oo anna aan lahaa iska hubso. Inantu inay sheegatay hamaha Isaaq mid ka mid ah oo aanay kuna qaldanayn, oo ah laba xaalo mid weeyaan da waa ay ka dhalato waa runteed, waa ay dhaleen waa runteeda. Marka kalena waxay tidhi kaasaad aqoonsiga ku helaysaa. Aalaadkii lagu baadhay ayuunbaa fashilay oo diiday. Bal markaas ha isweydiiyo sidaan anugu hadalka u lahaa iyo sida uu isagu gabaygiisa dambe kaga dhawaajay, iyo inay sarkaaladda ugu sarraysa ciidamada badda Somalilandba ay tahay Ogaadeen Absame.